Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Baydhabo ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoo cisbitalkii la dhigayna uu ku booqday madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalay horta runtii wax aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo dhibaato ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii dad manaxyaal ah oo cadowa oo dad masaakiin oo shacba oo laga yaabo walaalahooda, waalidkooda inay ku jiraan intaasaan ogeyn ayaa isku qarxiyey dad shacaba oo meel fadhiyo oo waxay galabsadeen aanan la arkaynin. Runtii dad badanaa ka dhintay. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta ku dhaawacanteen Allah caafiyo. Dhaawac inta la keeno Baydhabo kusoo dhaawacmay waa lix dadka darnaa ahaayeen. Dadka runtii waa aragnay, hal nin baa ugu daran, asigana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kulligood Ilaahay caafiyo, gaar ahaan ninka nin madax dhaawac ka gaarsiiyan runtii aad iyo aad ugu daran. Dhibaatooyinkana waa iska badan yihiin runtii. Jidka dad hadda guddoomiyihii degmada Buur Xakabana asigana jidkaa lagu soo galay, asigana waa dhintay, qof kalena waa dhintay, laba ninoo dhaawac kalena intaa la keenay ayaga naftooda. Runtii dhibaatada waa badan tahay. Shabaab dadkan dhibaatooyin badan oo ku hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed inuu Ilaahay Shabaab ka qabto. Shabaab waa manaxyaal, waa dad aanan ka fakeraynin bani aadinimo, dad aan ka fakeraynin diin, dad aan ka fakeraynin bani aadinimo. Runtii ummadda dhibaato badan ay ku hayaan. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan leenahay in dadka ayaga ah loo soo gurmado, dadaal allaal wixii loo geysan karin la geysto, Shabaabna laiska celiyo. Ciidamada AMISOM dadaalka ay wadaan waa ugu mahad celinaynaa, iyo kuwa dowladda, militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddaba. Runtiina waxaan leenahay dadaalka awoodiin wada, Shabaabna ha layska qabto. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay Shabaab hal aragti ha loo noqdo. Shabaab walaal maaha, Shabaab islaan maaha. Insha Allah dadaal badanaan samayn doonaa annagoo la kaashanayna Ilaahay iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka saddexda gobol degan, ciidamada AMISOM iyo ciidamada kuwa dowladda, militariga, booliiska iyo nabad sugiddaba. Dadaal badanaa la samayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa hadda waa laga adkaaday, inta dhamman in la dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay idinkoo isku aragtiya, Shabaab hal meel ha looga soo wada jeesto.